Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya. Dhammaanteen waa baxaynaa.
Markani waxa weeyaan waa markii la sugayay soo dhaweynta Asad Xaajiyo ee sa idiin muuqata dadyo fara badan ayaa soo buuxdhaafiyay.
Malaha eed malaha alxagas istaaga jaanasiya maya, alxagas istaaga jaanasiya maya, ala werjirkiisa isku dagaal waa lagu dheg baabuurkii aba koola camal loogu dhegdheg. Reer Nairobi ayaa xamaraa idinka gobsanoo gob gob dhasho, nasab nasab dhashe. Asxaajo meel laga arkaa la hele, reer Xamar meel laga arkaa.
Tan magaceed maba kasaaye. Kuku kuku miya?
Ana maxaa misku qaldino Mrs Kennedy iyo magaceedii?
Naatan baariye way.
Baariye, baariye waa xambaari, Miss Canada waa xambaari, magaceeda waa hal qof shanay ahaayeen, hal qof ka tagtaa liidha, waan wada qaaday kuligooda. Maasha Allah tabaalaha soo dhaweynay ka mid tahay. Ma qaadi karaan dad, ma qaadi karaan. Markaas qofaan soo dhaweyna la iska dhaha, qofka waa la xumbaara, dushaa la saaraa waryaada.
Asad Xaaji oo noqday ninkii ugu horreeyey oo aragtidiisa laisku dagaalay kadib markii uu ka degay Nairobi, airportkii Nairobi. Ajaanibtii joogtay dhan ayaa indhataag uu ka soo haray. Qof kasta inuu caan yahay wuu sheegan karaa, balse hadda la joogo caan aan Asad Xaajiyow iyo Beellamaafi ahayn ma jiraan. Asad Xaajiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba galab wacan wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabey, muddo ayaan maqnayn, haddana waan soo noqonay. Marka waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada. Muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa noo muhiime, commentiga hoose nagula wadaaga. Saad wada ogsoontihiin, maanta waxaa soo dhaweyn qurux badan loogu sameeyey magaalada Nairobi walaalkeen Asad Xaajiyo oo la wada yaqaano. Maanta isaga iyo tiim fara badan oo ka dhisnaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey madaarka Jomo Kenyatta baa la yidhaha, waa u malaynayaa. Madaarkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Asxaabey, soo dhaweynta Asad Xaajiyo waxay noqotay soo dhaweyntii abid ugu weyneyd ee la sameeyo. Sidoo kale meesha waxaa lasoo sheegayaa in uu qalalaasa ka dhacay, qalalaasahaas oo la isku dayayey in Asad, maadaama dadka Asad ay taageeraa ay fara badan yihiin, laysku dayay Asad inuu qof kastaaba uu la kulmo oo kulan gaara la yeesho. Laakiin meesha oo cidhiidhi noqotay iyo dadka soo buuxdhaafiyey awgeed, meesha waxaa ka dhacay baa la yidhaahday qalalaasa yar oo kooban. Laakiin alxamdulilah, safarkaas wuxuu ahaa safar aad iyo aad u qurux badan, dhammaanba ay garbihiisa taagan yihiin walaaladii, sidoo kale team 27 ka dhisnaa magaalada Muqdisho. Marka waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa noo muhiim, commentiga hoose nagula wadaaga.
Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya.
Xiisi doonaa sidoo kalena. Yeah, waana ku xiisi doonaa insha Allah. Maasha Allah, inaa kuu soo dhawaadaan rabaa, inaa ku heshtaan rabaa, inaa, if you know what I mean. Ha, marka waayahay, diyaar waay, wax ma ka qabayaan dhahay. So insha Allah after 2 days, 3 days ne, maalin afur aan tiimka u sameynay aan ku casuumay. Markaas wixii ka dambeeya si fiican isu baranay. Kadibna waa kan, maasha Allah, ilaa heerkaana isla soo gaarnay. So waxay ila mid tahay inaan 10 sano oo aan kasahay oo kale. Waxay ka mid tahay sidoo kale gabdhaha dadka u dhow oo aan si fiican isku fahnay, oo maasha Allah afgaaban, ixtiraam badan, wanaag badan, oo aan xumaan ka arkin, dhibaato kalena aan ka arkin. Waa mahadsanta adigana sidaa ii sharafi jirtay, sharaftaas iyo karaamadaas waan ku hayaa. Marka waan ku xiisi doonaa sidoo kalena. Yeah, waan ku xiisi doonaa insha Allah. Adduunkan ilaa markal hanoo kulmiyo markaas.
Alxagas istaaga jaanasiya maya, alxagas istaaga jaanasiya maya, ala werjirkiisa isku dagaal waa lagu dheg baabuurkii aba koola camal loogu dhegdheg. Reer Nairobi ayaa xamaraa idinka gobsanoo gob gob dhasho, nasab nasab dhashe. Asxaajo meel laga arkaa la hele, reer Xamar meel laga arkaa.
Tan magaceed maba kasaaye. Kuku kuku miya?
Ana maxaa misku qaldino Mrs Kennedy iyo magaceedii?
Naatan baariye way.
Baariye, baariye waa xambaari, Miss Canada waa xambaari, magaceeda waa hal qof shanay ahaayeen, hal qof ka tagtaa liidha, waan wada qaaday kuligooda. Maasha Allah tabaalaha soo dhaweynay ka mid tahay. Ma qaadi karaan dad, ma qaadi karaan. Markaas qofaan soo dhaweyna la iska dhaha, qofka waa la xumbaara, dushaa la saaraa waryaada. Caatanima waa ele moogi caatane kuligood waabay way wada kasaay. Mrs Slow Motion level igu wacaay.
Reexa marka slow motion ay ka saayeen.
Haa, slow motion ku.
Maxaa mis robotki baa iga dhumi reer slow motion kula hata armaheen mis slow motion kuy.
Slow motion.
Arrimaheena horta midaa intuu qabto daba wuu xanaaqaday meesha daa mala meel.
Robotka ka Arrimahan waa juga loo qariyay miskiinka.
Wuu xanaaqaday marmaheena.
Maya, xasadkii asxaajo xasadkiisa Nairobi joogaan umaleynaa. Ninka ookiyaalo wataa le waxas dheh, ninkii oo xabad watas ookiyaalaha ka dhex arkaa surwaal la'aan.
Haa, nin maxaa jooga kiyaalo wato?
Jiiska say una noqonaya.
Dadka wuxuu arkaa haddaa qaawan, haddaa dhar wadato adoo qaawan uu ku arkaa.
Asad Xaajiyo oo noqday ninkii ugu horreeyey oo aragtidiisa laisku dagaalay kadib markii uu ka degay Nairobi, elaboorkii Nairobi, ajaanibtii joogtay dhan ayaa indhataag uu ka soo haray. Qof kasta inuu caan yahay wuu sheegan karaa, balse hadda la joogo caan aan Asad Xaajiyow iyo Beellamaafi ahayn ma jiraan. Asad Xaajiyow sida loogu soo xoomay heer waxa ay gaartay meel laga bixiye la waayo, xitaa arrimaheena ayay kala dhumeen. Warkii oo kooban, haddaa rabtid inaad ogaatid Asad Xaajiyow sidii Nairobi loogu soo dhoweeyey, keliya waxaa sawirataa Messi oo Nairobi tegey qaabka loogu soo dhoweyn lahaa oo kale ayaa Asadna Nairobi loogu soo dhoweeyey. Dadkaas dhan camal la'aanta hayse maxay tahay ayay taagan tahay tooy ag fadhiso markan oo kale. Shiidaantii Beelabaafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali.
Waxaa barbaradiisa taagan walaaladii, istaafiskiisa iyo dhammaanba saaxiibadii oo barbarkiisa taagan.
Jomo Kenyatta International Airport ayaan ka tegi doonaa.
Laga bax Landere, waxaa yimid Mandere, kuwa kala zero, abshir zero, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Asad Xaajiyo sabab ay mar walbo dhalinyaro ku qabiil ah ama mudulood la ah sabab ayay mar walba u riixaan oo u aaminaan. Caddeynta idiin soo ogaaday, ninkan walaalkiis Cabdulaahi maalla, Cabdulaahi Xaajiyo maalla, yarka kale, yarkaasa horta mas-uuliyadiisa haayo. Haddii meel la aadayo, haddii safar la gelayo, ninkaasaa mas-uuliyadiisa haayo. Ninkaasna qofka uu ka arko in ninkan loo dhiibi karo oo walaalnimo ii ku jirto oo qaraabada ah buu dhahaa. Markuu daalan yahay oo kale, ninkaas soo wad, ninkaasaa ku riixayo, ninkaasaa ku yeelayo. Caddeynta waa intaas. Maahane Asad ma doorto, Cabdulaahiga ayaa doorta qofka. Hadda inay la fahanta arajiriya muuqaalka
Sii gaarsii dadka aaminsan oo soo xushay.
Markani waxa weeyaan waa markii uu kasoo degay diyaaradda, kaasay ku xeeran yihiin dadyo aada iyo aada u fara badan, kuwaas oo mid kastaaba qalbigiisa iyo niyadiisa kasoo goday inuu la kulmo Asad Xaajiyo. Laakiin madashu aad bay u fara badan tahay, qof kastaana dee lama kulmi karo oo meesha cidhiidhiya. Markani waxa weeyaan waa markii ay Muqdisho kasoo baxayeen. Waxaa soo macasalaameyneysa inantii loo aqoon jiray Naale